Liibaanta adduunyada iyo midda aakhiro labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray cabsidiisa. Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, adduunyadana waa liibaanayaa, aakhirana waxa weeyaan waa liibaanayaa. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan looga baqin, housan qofka ku xambaarin inuu Ilaahay ka cabsado, cilmigaasi waxa weeyaan wax macno ah oo uu leeyahay ma leh. Bal qofkaasi jaahilka waa ka cadaab badan yahay. Waxa laga yaabaa asaga waxyaalo badan jahli in loogu cudur daaro, laakiin caalim cilmigiisii cadaab mooyaane wax kale aan ka kororsanin waa nasiib daro. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha ahlu naarku waxay ku soo xaroon u imaanayaan nin naarta dhexdeeda lagu cadaabayo oo mindhiciradiisa naarta sidaa ugu wareegaysanaya, oo adduunyada markay joogeen ay ku yaqaaneen inuu nin cilmi lahaa uu ahaa, dadkana uu fari jiray, asaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baqi jirin. Markaasay waxay leeyihiin, sootaa wanaagganna amri jirtay, xumaanta naga reebi jirtay, maxay tahay cadaabka sida tan aad u cadaaban tahay? Waxa weeyaan xiidmahaagii naarta dhexdeeda ay sidaas aad ugula wareegaysa. Markaasuu leeyahay, haa, wanaagga waa idin fari jiray, lamana imaan jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray, waana la imaan jiray. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay uu ku baray cilmigeeda aad leedahay, Ilaahay uga baq. Taqwallaahi, Ilaahay wuxuu amray kuwii hore iyo kuwa dambaba. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqo oo ugu nideeyey oo ugu yeedhay ahlaliimaan, iimaanka Ilaahay ay rumeeyeen inay iimaankaa leeyihiin baa Ilaahay ugu dhawaaqay. Markaasaa ayagii oo mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen taqwada Ilaahay waxay ku imaanaysaa an tacmala biطaacati illaah, inaad shaqaysidoo camal fashid oo daacada Ilaahay aad tahay mid ka shaqaynahaya oo Ilaahay daacaadkiisa ugu dhowaanaya, calaa nuurin min Allah, adoo aqoon iyo cilmi u leh shaygan Ilaahay aad ku caabudaysid, cilmi inaad u leedahay, tarjuu hawaab Allah. Marka aad samaynaysid shaygan daacada ah oo cilmiga aad u leedahay, waxaad rajaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawaabkiisa iyo xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo ayaa Ilaahay kaga rajaynaysa. Wa an tatruka macsiyata Allah, Ilaahay caasintiisa oo aad ka tegtid, calaa nuurin min Allah, cilmi aad u og tahay oo aad ku sugan tahay dushiisa ayaa uga tegaysaa, oo ah waxa weeyaan waxaan Ilaahay inuu kaa reebay oo Ilaahay oo la caasiye ay tahay haddaad samaysid ayaad uga tegaysaa. Cilmigii baa ku celinaya marka. Takhaafu ciqaab Allah, waxaad ka baqaysaa markaa xumaanta ka tegaysid Ilaahay ciqaabtiisa ayaad ka cabsanaysaa. Daacadii iyo wanaaggiina waxaad u samaynaysaa Alle ayaa khayr iyo xasanaad kaga rajaynaysa. Xumaantiina waad ka dheeraanaysaa, ciqaab Ilaahay baad ka baqaysaa. Walidaalika buu yidhi alimaamu Adahabi, falaa taqwa ilaa bicamal, Alla ka cabsi ma jiro ilaa camal in lala yimaado mooyaane. Oo Alla ka cabsigu waa qofku inuu shaqeeyo oo camal la yimaado oo camalkii wanaagsanaa la yimaado. Ma ahan sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan xumaan inta laga reebo ama daacaadkan iyo khayrkaan sameeye la yidhaahdo, ay yidhahdaan maya, attaqwa haahunaa, Alla ka cabsigu halkaan weeye, oo ay qiil kaga dhiganahayaan inaynan camal la imaanin. Haddii qofka sidaasa qalbigiisa Taqwo iyo alla ka cabsi ay ku jirto, acmaasha ma daynaya, acmaashuu la imaanaya ee waxa uu sheegayaa been ah, qalbigiisaan taqwadii aysan oolin. Falaa taqwa ila bicamal, walaa camal ila bitarawin min alcilmi walitibaac. Camalkuna wax tari mahayo haddownan cilmi iyo itibaacuunan lahayn oo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam aadan ku raacin oo oga dayan. Walaa yanfacu dalika ila biاlikhlaasi lilahi tacaala. Camalkaas iyo cilmigaas iyo itibaacaasina waxba tari mahayo haddaynan la soconin Ilaahay dartii iyo ikhlaas, haddaynan la soconin. Maxaa yeelay aakhiro naarta dadka ugu horreeya oo naartu ay cunayso oo la cadaabaya waxaa ka mid ah qof caalim ah oo cilmigiisa istusdiyaha lagaa sheega u faafinahayo u bartay, qof qaari ah oo qur-aanka u akhrinaya ha lagaa sheegayo istustus, qof shujaacahoo geesi ah oo jihaadka iyo dagaalka macrakada dagaalka lagu dilay gaalada oo niyadiisuna ay ahayd ha lagu yidhaahda waa geesi, qof deeqsi ah oo waxa uu haysta bixinahayey oo wax irdaha khayrka ku bixinahayey oo niyadiisuna ay ahayd ha lagu yidhaahda waa deeqsi. Kulligood waxay noqonayaan dadka ugu horreeya oo naartu ay cunto lagu huriyay noqonayaan. Acmaal saalixayna la yimaadeen, laakiin waxa weeyaan ikhlaaskii iyo alla dartii baa meesha ka maqan. Sidaasaa camalka ku baaba'ay oo ku hallaabay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay taqwada markuu fiiriyey oo ka hadlahayay laba kelimo oo kooban ayuu ku soo koobay: ficlu maa amara allaahu bihi wa tarku maa naha allaahu canhu. Wixii Ilaahay ku faray inaad fartoontid, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hartid, intaasaa taqwadu ku wareegaysaa buuri. Dadka Ilaahay ka cabsada waa dadka awliyaa'ullaahi ah. Sifadaas ayay leeyihiin, waa awliyada Ilaahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay baa yidhi: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waxa weeyaan kuwa cabsiya xusni iyo murugo ay haysa ma ahan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxay la yimaadeen aliimaan waalcamal asaalix. Iimaan bay la yimaadeen, Ilaahay ay rumeeyeen, wax alla wixii la amray inay rumeeyaan ay rumeeyeen, iyo camal saalix ah ay la yimaadeen ataqwa ah. Dadka Ilaahay agtiisa dadka ugu karaamo badan oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa almuttaquun. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inkugu wanaagsan waa kuwa inkugu cabsida badan, kuwa ayaa Ilaahay agtiisa inkugu karaamo badan. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xajkii xajatulwadaac saxaabada markuu u khudbaynayo sagootinahayey wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, rabbigiin waa waaxid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa hal mid, wa Aadam calayhi asalaam, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin. Nin carab ah nin cajami ah kama fadli badna, nin cajami ahna nin caraba kama fadli badna. Walaa liaxmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar. Mid axmara oo gaduudan oo midabkiisu gaduud uu yahayna mid madow kama fadli badna, midka madoobina midka gaduudan kama fadli badna, ilaa bitaqwa. Inay ku kala tagaan oo ku kala fadli badnaadaan taqwada Ilaahay mooyaane, si kale uma kala fadli badna, si kale uma aynan kala fadli badna. Midab kasta ha lahaado, abtirsi kasta oo wanaagsan oo la ammaano ha lahaado, miisaanka xaqiiqada ahi Ilaahay agtiisa waxa weeyaan attaqwa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, sida qofkaani Ilaahay oga baqa weeyaan subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka baqa miro ayuu ka guranayaa taqwadaas, fawaa'id iyo miro waaweyn buu ka guranayaa. Wuxuu ku guulaysanayaa maciyatullah, Ilaahay baa micigiisa ahaanaya. Qofka taqiga ah waxaa Ilaahay micigiisa ku ahaanaya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku ahaanayaa micigiisa inuu u hiilinayo, in Ilaahay uu jeclaanayo, In Ilaahay umuurihiisa toosinayo oo khayrka iyo wanaagga Ilaahay waafajinayo, in Ilaahay ilaalinayo o xifdinayo, kuwaas oo dhan buu ku guulaysanaya. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay baa micigooda ah oo u hiilinaya oo khayrka iyo wanaagga waafajinaya oo jeclaanaya oo ilaalinaya oo xifdinaya. Wax ka weyn oo la raadiyo Ilaahay inuu ku jeclaadana ma ay jirto, oo Ilaahay ku jeclaado oo ku xifdiyo oo ku ilaaliyo. Waxa la raadinayaa oo la dalbayaaiba waa taas. Waxyaalaha qofka taqiga ah uu ka guranayo cabsida Ilaahay, hadduu Ilaahay ka cabsado uu ka dheefaya, waxaa ka mid ah mar kasta oo murug ay ku timaaddo, Ilaahay wuxuu u samaynayaa murugtaa meel uga baxo. Mar kasta oo cidhiiri uu ku yimaadana waa loo waasicinayaa, irid waasicaha loo furaya. Meel uuna malaysanahayna risqiga ayaa uga imaanaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj, makaano bax, dhibaatada iyo mushkiladda iyo cidhiiriga uga baxa Ilaahay u yeelaya. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uunan malaysanahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka arsaaqaya. Meeluu isleeyahay uusan weligiisba ka malaysan in wax ka soo gelayaan ayaa waxaa uga imaanaya khayr durdur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo, ku sharfaya ayaa u imaanaya. Waa cabsida Ilaahay uu ka cabsaday. Qofkii attaqiga ah oo Ilaahay ka baqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa gufraanu dunuub, macrifatu alxaqi min albaatil, dembigiisi in la dhaafo, xaq iyo baatilkiina aynan iskaga darmin, oo xaq iyo baatilka uu markiiba kala garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allah yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa kala bax. Idinka iyo cadowgiinnaa kala baxaya oo guushaad ka helaysaan, baatilkii iyo xaqii baa kala baxahaya oo Ilaahay xaqii buu idinku ilaalinayaa, Ilaahay dembigiinnii buu dhaafayaa oo idin asturayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu idinku karaamaynaya. Asbaabaha lagu gaara taqwada Ilaahay waxaa ka mid ah, culays ma ku haystaa? Ma doonaysaa in laguu fududeeyo umuuro badan oo culays kaa haysto? Ilaahay taqwadiisa la imow. Waxaa laga yaabaa cibaadadii culays inuu kaa haysto, adduunkii wax ka mida culays inuu kaa haysto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilahay baa ballan qaada. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, arrinkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fudayd, waa lagu fududaynaya. Tii aakhirana waa lagu fududaynayaa, tii adduunyadana waa lagu fududaynaya. Ee adugu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laazim oo ku didaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofka waxa weeyaan sabra oo Ilaahay ka cabsada, cadowga gaalada iyo makriga iyo khiyaanada ay la maagan yihiin oo u maleegayaan muslimiinta, Ilaahay baa fashilinaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad Ilaahay ka baqdaan oo sabartaan, sirqoolkooda iyo hagarsigoodu waxba idinka dhibi mahayo, wuxuu idinka qaadaya male. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynayaan oo maleegayaan Ilaahay baa hareerayoo fashilinahaya, wax meel ka soo baxaya maaha. Taqwada Ilaahay waxaa lagu gaaraa alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Waa maqaamka ugu sarreeyo weeye qofku inuu naar ka badbaado, jannana uu galo wey. Maxaa yeelay naar inuu ka badbaado wax sahlan ma aha, jannada Ilaahay inuu galana wax sahlan ma aha. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Ilaahay waa haali, waana janno. Hamu shay waxaa ku didaashaa duruufaha adduunyadu wax kasta ha ahaadeen, see Ilaahay naartiisa oga badbaadaysaa? Taqwa Allaahi baad ku gaaraysaa. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baa korinaya Oo badbaadinaya kuwa muttaqiinta ah. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina اttaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Naartii baa la maraya oo la dul maraya, kulli waa maraynaa, waa la arooraya, waa la maraya. Markaas la maro, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa inay godkaa naartaa ku dhacaan oo naartu ay dafto kuwa Ilaahay ka baqay. Gaaladiina ayagoo jilbaha ku kadkaduuda oo fafadhiya ayaa Ilahay hal subxana wa tacala halkaas oga tegaynaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka waxa weeye, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka uu qaada Ilahay kama baxo. Adigu waxaad ku didaashaa marka inaad taqwada Ilahay la timaado. Haddii maal Ilaahay ku siiyo, maalkaaga Ilahay uga baq, xuquuqda lagu leeyahay ka bixi, xuquuqda maalkaaga lagu leeyahay ka bixi. Dariiqa aa ka soo shaqaynaysa Ilaahay uga baq, dariiq xalaala ha ahaato. Dariiqa uu ku baxahaya Ilaahay uga baq, dariiq xalaala ha ku baxo oo ku didaal. Haddii Ilaahay awlaadku siiyey, Ilaahay uga baq, tarabiyadooda iyo tacliintooda kula didaal, waajib baa kaa saaran. Haddaad dayacdidna badbaadi maysid. Waddan gaalana ha iska geyn. Mujarab weeye, la og yahay 10 qoys oo muslimiin ah oo gaalo waddankood deggan oo tobankuba ku sheekaysanayaan ilmaheenni kulli waa nolol nabad qabaan lama helaayo. Shan qoys baan la helahayn. Hal qoys in la helo oo ilmihiisu shan ay gaarayaan, qaangaara ay yihiin, shantuna ay toosan yihiin, boqolkii hal iyo laba ma dhammo haddii la helo. Macruuf weeye. Waddanka waxaad ka helaysaa muslimiintu ay joogaan, ama ha ahaada kan ama mid kale ha ahaado, waddamada muslimiinta waxaad ka helaysaa boqolaal qoys, kumanaan qoys oo ilmahoodu alxamdu lilah salaadda wada tukanayaan, daroogo iyo qurun aynan lahayn, wanaag ay leeyihiin baad ka helaysaa. Ilmihii yaryarka ahaa oo waajibka koowaad kaa saarnaa, haddaad u didaashidoo tidhaahdo didaalkooda waxa weeyaan inay baasaboorra qaataan oo waddan gaalo la geeyo, halkaa lagu barbaariyo o lagu koriyo oo hadhowta gaalo ay raacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda u saara waa dayacda. Ilaahayna ogamaadan baqin carruurtaada. Waxaad la raadinaysa inay baariyaal kuu noqdaan, waxaad la raadinaysa inay dalkooda iyo diintooda iyo inta waalidkoodba anfacaan. Adiga ayaana haadaan ku riday. Markaasaa Ilaahay baarinimadoodii iyo wanaaggii aad ka heli lahay Ilahay haadaan kaaga riday adiga. Dad ayaa soo celiya oo hadda ku hawlan siday ku soo celin lahaayeen. Kuwana waxay soo laabteen ayagoo fara bannaan, halna aan wadin, oo haddayba waxay raadinayaan inay guursadaan oo reere cusubba abuuraan bay soo laabteen. Kuwana hal iyo laba ayay la soo carareen oo ay gacanta ku hayaan, intii kale waa ka soo tageen. Khudbo horoo aan halkan ka akhriyey, tarbiyada carruurta aan oga hadlahayey, rag baa go'aan ku gaaray inay soo celiyaan reerahoodii, soona celiyey. Go'aankaas qaatay intay dhegaysteen, kuna guulaystay inay soo celiyaan, kana qancay inay dib damba u celiyaan. Wax wakhtigiisu kaaga lumi, xaggay nolol ku haystaan, xaggay ku fiican tahay. Caawa haddaa halkan ku dhimatid, ayaguna xagga joogaan, gaalku wuxuu u sheegayana ay aqaataan, badbaadi maysid. Wallaadan badbaadahayn. Adaa geeyey, adaa u dooray, adaa dejiyey, adaa uga soo tegey. Ilmihii baa xagga jooga, anaa halkaan jooga, ma ku anfacayso. Xoogaa yaroo luflufiya hadday kaa soo gasho, man taraka shay'an lilaah cawadahu Allah. Shay Ilaahay dartii qofkii oga tagaa, Ilaahay beddel ka fiican buu siiyaa. Tawakkal calaa rabbik, Rabbigaa tala saaro, go'aan gaar, soo jaf, waxbaa ku reebi. Waa la ogaaday wixii nala deldelahayey oo nala aruurinahayey oo qaxootiyo naloo samaynahayey oo guryo la dejinahayey oo baasaboorro la siinahayey, dan baa nala ka lahaa. Dantii nala ka lahaana haddaan ogaanin, waagaa nugu baryey. Haabhaabashadu waa egta haatan dabadeed in la haabhaabto way kuu furan tahay, ka haabhaabo, Ilaahayna oga toobadkeen wixii aad samaysay. Ciyaalkaas subax walba iskuul baa loo diraa, mana ka celin karti. Kuwa u dhigaya iskuulka waa gaalo, ayagaa u dhigahaya, habeen iyo maalin ku shubaya. Waalid inay wax ka dhagaystaan wakti uma hayaan. Galab bay soo dhacayaan maqribkii, waana daallan yihiin. Wixii macallinku u sheegeen bay qaadanayaan. Ciise waa ilaah, Ciise waa ilaah, Ciise waa ilaah ayaa habeen iyo maalin loo dhigaya. Adiguna waxaa rabta inaad ka dhaadhicisid Ciise ilaah maaha.
Meesha lagu dagaalamayo, lagu loolamayaana waa waddankii laga aaminsanaa Ciise waa ilaah weeye. Ma ahan kii laga aaminsanaa Alle waa alaxad asamad, ma ahan meeshii laga aaminsanaa. U fiirsa marka, haddaad cayaarta u geshid garoon kale oo dadka iskale ay ku maamulayaan, goolka waa lagaa dhalinaya. Meesha lagu loolamaayo ilmaha la iskugu haystaay ma ahan meel Alle laga aaminsan yahay, waa meel Ciise laga aaminsan yahay wey. Soo ma jeed? Ka badbaadsa marka haddaad dabinka iyo shabaqa u soo galade saa uga bixi lahayd ka shaqee. Waxaan aad olagu celcelinayaa odayaal badan iyo adeeryaal badan iyo waalidiin badan oo halkaan fadhiya, ilmihiina weli ay maqan yihiin. Waa digniin, naftiinna u naxa, cidna ha u danaynina. Qabriga marka la idin dhigo, wallaahi Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof dhimanayaa ma jiro marka uu dhimanayaa isagoo dayacay dadkii uu mas'uulka ka ahaa oo Ilaahay uu raaciyey, ilaa jannada waa laga xarima. Maxaad ka dheefaysaa marka inaa ilmahaagii janno la'aan ku noqotid? Maxaad ka dheefaysaa? Cadaabku ku cuno. Halkaa marka inta lagu dhigo iilka ah oo dhagaxaanta iyo ciidda saa lagugu rogo, dad iyo qaraabiya rixim ay kaa dareeraan, xagga aysan qabrigu waasic u ahayn, xaggana aadan isku gedin karin, madaxana aadan la soo bixi karin, halkaa lagugu hayo,